Qaar ka mid ah waalidiinta iyo macalimiinta wax ka dhiga iskuulaadka ku yaala magaalada Mandheera ayaa isla magaaladaasi maanta waxaa loogu qabtay tababar ku saabsanaa tarbiyeynta caruurta, iyadoo waalidiin ka yimid deegaano kala duwanna ay tababarkaasi xaadir ahaayeen. Axmed Cabdirashiid ayaa Mandheera kasoo waramay.
Kobcinta, korinta iyo in la soo saaro ubad wanaagsan waa hadafka qoysas badan, balse badanaa waxaa dhacda isfaham la'aan ka dhex dhaca ilmaha iyo waalidiintooda, taasoo horseeda in ubadka ay ka leexdaan jidka uu rabo waalidka. Si looga hortago dhibaatooyinkaasoo kale, waxaa tababar loo qabtay qaar ka mid ah waalidiinta iyo macallimiinta dugsiyada Qur-aanka ee xaafadaha kala duwan ee Mandheera, maadaama labadaasi ay door muhiim ah ka ciyaaraan soo saarista ubadka. Tababarka ayaa ku saabsanaa sidii waalidiinta iyo macallimiinta ugu tarbiyeyn lahaayeen ubadka dhaqanka wanaagsan ayna fartay diinteena Islaamka.
Barnaamijkaasi waxaa la dhahaa tababarka macallimiinta dugsiyada Qur-aanka iyo diinigaba, iyo barnaamij oo la garab socdo oo ah tababarka waalidiinta siday ubadkooda iyo ilmahooda ku barbaarin lahaayeen. Barnaamijkaas oo tababarka ah macallimiinta waxaa u wada muddo bil ah, waalidiintana waxay qaateen 2 isbuuc oo xiriira. Ayagana waxay barteen ilmaha sidii loo tarbiyeyn lahaa, tarbiyada Islaamiga wanaagga oo wanaagsan. Annaga dad bulsho muslimaa nahay, in lasoo koobo axkaamta iyo xuquuqda uu canuga ku leeyahay, siday u gudan lahaayeen ilmahoodana u barbaarin lahaayeen barbaarin wanaagsan.
Tababarka oo socday 14 cisho ayaa waxaa ka faa'iidaystay waalidiin iyo macallimiin fara badan, kuwaasoo hadda sheegay inay wax badan ka faa'iideen tababarkan.
Waxaalaan ku baranay waxaa ka mid ahay mataqaanaa idaaradda, mataqaanaa dugsiyaasha in la hagaajiyo, in macallimiinta, mataqaanaa mudiirka iyo macalinka iyo mataqaanaa naa'ibkiisaba ay lahaadaan nidaam. Waxaa kaloo ka mid ahay mataqaanaa marxalooyin dugsiyaasha in loo yeelo, daraa'iqda. Waxaana la baray qaabka ugu fudud ilmaha wax loo bari lahay ayaana la baray.
Kitaabkaas oo sida ugu fiican oo carruurta waalidka uu cunugiisa wax ku bari kara, kulana dhaqmi kara, oo ugu wanaagsan, ugu sharafta badan, cunugina mustaqbalka uu ku fiicnaan kara ayaa nala baray.
Si biri ay noo anfacaan adduun iyo aakharo, waladun saalixun yadcuu lahu ay noogu noqdaan, insha Allah. Wixii la abuurnaan ilmaha dadka ayaa ugu fiican. Ilmihii aan si fiican u tarbiyaysano, tarbiyada Islaamkana aan ku barbaarino.
Macallimiintii wax la baray iyo waalidiintii wax la baray waxay diyaar u yihiin, xaafad walba ayay tegayaan, xaafad walbay ka kooban yihiin, dadkii aan ka qayb qaadan inay gaarsiiyaan ay diyaar u yihiin.
Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandera.